Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe arday ka qayb gashay tartankii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey ee Qur-aanka Kariimka. Nuur Jaamac ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ardaydan oo ka qayb gashay tartankii qur-aan akhriska maamul goboleedyada Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Soo dhoweynta ardaydan ayaa waxaa ka qayb galay Wasaaradda Cadaaladda Puntland, mu'asasada Alminhaaj faraceeda gobolka Nugaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo Yuusuf Ducaale Maxamed ayaa ahaa ardayda uga qayb gashay Puntland tartanka qur-aan akhriska ee Soomaaliya, iyagoo galay kaalmaha hore ee tartanka qur-aanka kariimka. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj faraceeda gobolka Nugaal, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ardayda, waxauuna ka warbixiyey kaalimihii ay soo galeen ee tartanka qur-aanka heer Soomaaliya.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan soo dhoweyno maantay tiimkan uu hogaaminayo Ustaad Xasan, oo ah ardaydii tartanka qur'aanka ee heer Soomaaliya kaga qayb gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo saddexdaa nin oo dhallinyarada ah aad aragtaan ahaa, runtiina ka soo hooyey guulo aad u fiican, runtiina ka soo hooyey guulo aad u fiican. 30-ka jis ardaygii u tartamayay wuxuu ka galay kaalinta labaad, 20-ka jis ardaygii ku tartamayana wuxuu ka galay kaalinta saddexaad, halka ardaygii ku tartamayay 10-ka jisna uu ka galay kaalinta labaad. Marka waa laba kaalimood oo labaad ah iyo hal kaalin oo kaalinta saddexaad ah, iyadoo oo loo tartamayay Soomaaliya gobolladeeda oo dhan. Saddexdan arday ayaa matalayey Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan uga mahad celinaynaa guusha ay ugu soo hooyeen deegaankan gaar ahaan. Jasaakum Allahu khayran ayaan leenahay.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ka mid ah culimada Puntland ayaa bogaadiyey macalimiinta iyo ardaydii kaalimaha kasoo gashay tartanka qur-aanka kariimka.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Agaasimaa inoo soo xidhaya. Waxaa farxad weyn inoo ah iyo guul inaan maanta soo dhoweyno airportka Garowe, inaan ku soo dhoweyno ardaydii ka soo qayb gashay tartanka qur'aanka, guulaha lama ilaawaanka ahna soo hooyiyey. Aad baan ugu bogaadinaynaa ardayda iyo macallimiintooda labadaba iyo maamulkii hawshaan ka shaqeeyey intaba aad baan ugu bogaadinaynaa. Khayr iyo guul baana rajaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa intaa inaan ugala sii dhowaano haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ismaaciil Xaaji Cabdi oo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa u mahad celiyey macalimiinta ardaydan soo bartay qur-aanka kariimka.
Waxaan halkan mahad aan uga soo jeedinaynaa awalan Ilahay baa mahadda iska leh. Waxaa kaloo mahadda iska leh macallimiintii ardayda qur-aanka ku dadaashay barashadooda, weliba hadda ay la socdaan ardayda kaalimaha soo galay. Waxaan kaloo aan halkan mahad u soo jeedinaynaa waalidiintii soo korisay, ku tira tacabeeshay, ayagana mahad baan u soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinaynaa mu'asas Manhaj Dacwa, oo waxa weeyaan dacwadda geyga Puntland ay ka wado hadda markii la fiiriyo sanadihii hore, sanad sanad ka dambeeya uu soo kordhayo horumarka ay ku samaynayaan dacwada iyo mataqaanaa iyo horumarinta diintaba. Ayagana waxa weeyaan mahad baan usu jeedinaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba. Insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynaynaa tartamada kale inaan kaalimaha koowaad aan.